Bahashan aa ujeedid waa toonta waay ama garlic. Wallaahi faa'iidaday leedahay qof walba hadduu ogaan lahaa, suuqyadoo dhan qaaligay ka noqon lahayd markay timaado caafimaad waaye. Sababtoo ah bahashaan aa ujeedaan, hal bil ayaan isticmaalayay subax walba anigoonan quraacanin. Caafimaadka aan ka helay ma malaysan kartid. Kow, bahashaani waxaa ku jirta vitamin B6, sidoo kale waxaa ku jirta magnesium, sidoo kale waxaa waaye natural antibiotic oo la dagaalama bacteria, virus waaye. Waa antibiotic natural ah, kana faa'iido badan kan caadiga daawada ah. Sidoo kale dadka uur ku jirta ama caloosha istaagsanna bahashaan aaday ugu fiican tahay. Sidoo kale dadkani skinkooda maaragtay damageka u gaaray ama skinkooda old age oo kale uu egyahay, aaday ugu fiican tahay. Maqaar cusub oo kuu soo baxay hal bil haddaa isticmaashid waa. Waxyaabaha aan ku arkay oo la yaabka leeyahay waxay tahay hergab, madax xanuun, daal waxaa igu dambeysay bil ka hor. Wadamadan qurbahana waa aragtay, wiig walba kugu soo laabana. Marka waxaa jeclaysan waaye inaa asxaabteyda la wadaagin. Marka bahashaan caadi ma ahan. Weliba wadnahay u fiican tahay, bacteria, virus ay u fiican tahay inay ka hortagto. Sidoo kale kansarkay protection u tahay, ay ka hortagtaa. Marka caadi ma ahan wallaahi, haddaa research kale sii samaysid caadi maaha. Sidoo kale immune system, difaaca jirka ayayba xoojisaaba. I love it. Ku dadaalayaa dhalinyaro. Asxaabteyda, maanta dhanka iyo caafimaadka u badannahay, sababtoo ah waxaan resultgeeda arkay aan jeclahay bulshada inaan la wadaago. Soomaali haddaan naanay, sokorta inaan joojino way nagu adag tahay, aaday noogu adag tahay. Hadday kugu adag tahay sokorta inaad joojisid, please make sure hal mid isku day in subaxii adoonan quraacanin aad ku bilaabatid ginger tea, oo ah sidee loo sameynaa? Wax yaroo biyaa kululeynaysaa, sanjibiilka nooca budada ma ahan, nooca organiga ah aad jarjaraysaa, waa kula karinaysaa. Markaa kula karisid, bilaa sokoraad cabaysaa, sababtoo ah sokorta jirkaada gashay ayuu sanjibiilka wuxuu ka qayb qaadanaya inuu hoos u dhigo. Sidoo kale caafimaadkuu leeyahayna wadnaha waa u fiican yahay asagana, waa sida toonta oo kale, antibacteria and virus waaye. Sidoo kale jirka toxinta ku jirta, sunta ku jirta jirka uu ka saaraa. Sidoo kale calooshana waa u fiican yahay, waayo xanuun walba meeshuu ka bilaawdo waxaa waaye markay calooshaada jiran tahay. Ku dadaala asagana, iskuna daya sokorta inaad iska joojisaan. Wallaahi sokorta wadnahay u daran tahay. Sidoo kale waxayba kugu hogaamisaaba inay sokor kugu dhacdo, diabetes. Haddana waddamadan qaboobaha aan hadda joogno qoraxda way ku yar tahay, meel qoraxda aan ku gubno ma leh, jirkeena waxaa waaye qabqab waaye. Marka ku dadaala asagana, ha igiloobina. Tuun iyo sanjibiil haddaad daily u isticmaashid, result waa leh. Wax yar side effect ay leedahay, mararka qaar weight loss inuu kugu dhaco miisaankaada, laakiin caafimaadka helaysaa ka qaalisan cunto neutral ah